Time for Ilhan. Time for Ilhan. Time for Ilhan. Time for
Tihiin sida sharafta leh maanta aad xafladdan uga soo qayb gasheen. Wax yar waa joogi kartiin meeshiina. Wax yar aan Ingiriis ku sheegayaa and then af Soomaali aan ku hadlaa. Oh, hello. Ha, gosgeedkooda ugu xiran. Hello, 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 hello. Hello, hello.
Then they turn it off from here. Check, check, check. One, two.
Hello? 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 I'm here tonight to unite the diverse voices of our community so that we can build a more prosperous and equitable Minnesota, where everyone has the opportunity to thrive and to be successful. Like so many of you in this room, I've called this community my home for almost 20 years. Many years ago, my love for politics started in this exact room at the Brian Coyle Center. When I was 14 years old, I brought my grandfather here to participate in our caucus process. Ilaah u naxariisto. So I can act as his translator. He was very excited to be part of our democratic process. This was a very powerful experience for me, and it had a very lasting, deep impact in me. I loved seeing you, my neighbors, come together and make decisions on a grassroots level. And now, here I am today, running to be your state representative.
Like my former boss and a friend and council member Andrew Johnson said, I want to bring our voices, our concerns to the Capitol. I want to be a catalyst for change. I want to bring the kind of change that would allow all of our children to have the resources they need from preschool through high school to be successful. The kind of change that would allow college students to have affordable higher education so that they can graduate without being saddled with debt. Being an intersectional leader and someone who knows what drought does to communities, I want to work on protecting our environment so that our children and our grandchildren can inhabit a better environment than the one we are planning to leave them for. I want to make sure that more working parents can support their families with jobs that pay a living wage and that they can have affordable housing. Yesterday, as Andrew was talking about, the city of Minneapolis passed the Earned Sick Leave Ordinance, which will benefit more than 100,000 workers. I'm proud to say that when I worked for Council Member Andrew Johnson, it was one of our biggest priorities. Dramatically since Representative Khan was first elected. We need a leader that has a bold vision for the kind of future that we can all envision. We need someone that has the authenticity to represent all of our diverse voices at the Capitol, East Africans, students, and longtime residents. I value the resources in our community. I value all of you. And this is why so many of you came here today, because you all need someone to value your voice, and I pledge you that. It's time for change, and I hope on August 9th I can count on your vote. Thank you. Sidaa u og tihiin, maanta inta waxaan iskugu imaanay rally oo loogu magac daray Midnimo. Dad badanaa isweydiinayo waay rallygaanayti magaciisa uu u yahay Midnimo. Cododkee la midaynayaa? Ma cod Soomaaliyaa la midaynaa? Ma districtiga codkeedaa la midaynaa? Ma Minnesota codkeedaa la midaynaa? Maxay tahay waxaan midaynayno? Sidaa u og tihiin, districtigeenna waxaa aad iyo aad muhiim u ah in codka Soomaaliga uu midoobo sidii kursigaanayti lagu raayo. April 9th, chance fiican aan haysanay in kursigan maanta uu qof Soomaali helo, uu ku guulaysto gooshaas. Laakiin way naga fakatay because Soomaalida codkooda ma la midaynin. Waxaan filayaa in dadka ay hadda dareensan yihiin in fursaddaanayti aan haysanno aanan iska fakinin. Fursaddan haddii ay naga fakato, waxaa laga yaabaa in mar badan aanan heli doonin chancekan oo kaleeto inuu nagu soo laabto. Marka waxaan idinka codsanayaa in aan codkeenna midayno, in aan ka shaqayno sidii aan ku noqon lahayn dad isku duuban oo codkooda ku tashan karo, oo meel iska soo saari karo, oo qof geysan karo stateka iyaga represent garaynaayo. Sidii loo soo sheegay horay, taariikhyo badan waan dhignay, laakiin taariikhdan aan dhigayno Soomaali keliya ma u yaalayso, muslimnimadeennay u yaalaysaa, kulligeennay noo wada yaalaysaa. Gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ka imaatay Cedar Riverside oo kursigaasayd ku fadhiso. Dad badanaa waxay leeyihiin Cedar Ilhaan koytay ku tahay, Ilhaan way ku cusub tahay Cedar. Aniga Cedar waxaan soo degay 14 sano anoo jiro.
Soomaali markaan soo degaynay Cedar, Soomaali maynan deganayn. Aad iyo aad ay ugu yaraayeen Soomaali. Aniga iyo Xabiib iyo maybe qoysas la xisaabin karaa deganaa. Waxaan ahay qofka keliya oo Soomaali ah oo Minnesota kursi u tartamay oo high school inta ka dhigtay, iskool oga baxay. Mar kasto markii aan maraayo F Building horteeda oo aan arko galbihii baska oo taagan, waa qiiroodaa kastoo, because waxaan soo xasuustaa baskaygii inuu yahay oo Erison ciyaalka soo dejinaayo. Ilaa iyo hadda waalidiinteeyaa degan, aabbaheeyaa degan, abtigeeyaa degan, qaraabadeydoo dhanaa degan, anigana waan deganahay Cedar Riverside. Waxaa kaleeto oo aan maqmaqlaa oo social mediada laga sheeg sheegaa ama meelaha laga sheeg sheegaa waxyaalo ku saabsan Soomaalida siday u kala baxbaxaan iyo Cedar Riverside yaa degan iyo yaa codkooda matali karo. Waxaad maqlaysaa dad Soomaalidu isku dayaaya inay kala googooyaan, ay xin soo dhexgeliyaan oo ay qabiil ka hadlaan. Annaga dad Soomaali haddii aan nahay, jidka markaa maraysid laguma dhahaayo Ilhaan oo qabiilkaas ahaa maanta jidka martay. Dadka aan la degannahay waxay leeyihiin gabar Soomaaliyaa martay. Joornaalada markaa akhrisiin waxay leeyihiin laba qof oo Soomaali ah tartamaayo. Ma dhahayaan laba qof oo qabiilkaas ah aa tartamaayo. Dad waxaa arkaysaa dhahaayo Ilhaan qabiil heblow ay ka tirsan tahay, qabiil heblow ay u doodaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekadaasayti in sheeko meel maraysa aynan ahayn, sheeko rakhiis ay tahay, sheeko la rabo annaga in niyadana looga dilo. Soomaalida annaga sideen oo dhan haddaan wada nahay waa isku abtirsannaa. Aniga dadaan ka dhashay, dadaan dhalay, dadaa i dhalay. Inta kaleetana waa in habaryarahey ay dhaleen, in walaalahey ay dhaleen, in adeeryaalkey ah. Kulli waa dad iswada socdo. Ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka waxaasayta ka shaqaysanaayo oo isku dayaaya dadka inay discourage gareeyaan oo qabiilkii iyo qurunkii aan waddankeena soo burburiyey oo nolosheenna destroy gareeyey oo maanta annaga naga dhigay dad qaxooti ah in uusan ahayn wax aan annaga u baahan nahay. Soomaali haddii aan nahay oo statekan aan ku nool nahay, dad waxaan nahay cududaaro badan qabo. Waxaa jiro ciyaaladeennii iskoolladii guul ku gaaraya, laakiin qaar weli ayn fursad ku helin guushaasay say u gaari lahaayeen. Dad waxaa jira aad u shaqaysto iyo kuwo badan oo 24% unemployment rate ay leedahay communitygeena. Hooyooyin waxaan arkaa oo isbitaallada aan ku soo booqdaa ciyaalkoodii xabad lagu dhuftay oo isbitaalka jiifo oo jiran, oo mid kaleeto oo walaalkood oo Soomaali ah xabaddaasaytii uu ku dhuftay. Dadkaasaytii in loo gargaaro waaye. Ciyaal yaryar aa jiro oo Soomaali ah oo ku jiro xabsi Stadium View la dhahaayo oo aan u tago, aan soo booqdo, marmar bugaag la akhriyo. Ciyaalkaasaytii waxay u baahan yihiin qof ay ku tashtaan, qabiil ma u baahna. Hooyooyin waxaa jiro afkii ay ugula dhaqmi lahaayeen iyo afkii ay isku affahmi lahaayeen macallimiintooda iskoolkooda aanan haysanin. Aniga fursadda aan helay, aabbahay wuxuu ahaa aabbe Ingiriis yaqaano, aabba aniga iskoolka igala soo shaqeeyey. Guul kasta aan gaaro, kartida aan leeyahay asiga daraaddiis waaye. Waxaan xasuustaa galbaha qaarkood iskoolka markaan ka soo baxo in uu hallwayga iska dhex taagan yahay, meeshuu soo istaagaya inuu fiiriyo maalintaasayta inay ii fududeyd iyo inaan ride u baahanahay, iyo hadduu shaqo aadaya inaan is arkinaa laga yaabaa habeenka guriga markaan tago inuu macsalaami i dhaho ama lacag uu isiiyo, sidii hadhowdii markaan guriga tago aanan u dareemin aabbahay inuu iga maqan yahay.
Soomaalidoo dhanna waalidiin saasoo ah, saasoo kale ah aa ka wada buuxo oo u baahan in la dhiirageliyo, oo u baahan in lala shaqeeyo, oo u baahan in wax loo fududeeyo, oo u baahan stresska in laga qaado, oo u baahan unemploymentiga haysta lagala shaqeeyo, oo u baahan dhibaatooyinka iskoolada ay ku qabaan ay ka helaan fursad, oo u baahan guryaha ay ku dhiban yihiin oo ay dadka ijaarada ay dhiibaan ama guryaha cariiriga ku ah in extension loogu suubiyo. Programyada aniga aan rabo in aan ka shaqeeyo waxa waaye in affordable housingka la badiyo, qoysaska ballaaran siday u helaan afar qol, shan qol ilaa iyo lix qol. Waxaa ka mid ah programyo restorative justice la dhahaayo. So qofka hadduu dembi galo, meeshii xabsiga laga geyn lahaa in oo sidii sharciyadii annaga aan qabi jirnay oo xeerka ahaayoo kaleete laisla soo fadhiisto, cunugii iyo waalidiintii iyo dadku dembiga ka galay laisku keeno oo la tashto oo cunugaasayti meel fiican noloshiisa lagu toosiyo sidii uusan u noqonin cunug lumay. Saa u ogtihiin, annaga waalidiinteenna dhib weynay soo mareen, dagaalaan soo marnay, dadaa jiro badad ku dhintay, dadaa jiro dhibaatooyin badan xabsiyaal ku uray, dad waxaa jiro noloshoodii oo dhan sacrifice badan suubiy sidaan aniga inta ku imaado, idinkana inta aa ku imaatiin. Fursadaha aanan haysanno yaanan isdhaafinin, annaga oo iskala qayqaybinayno, annaga oo qabiil isku fiirinayno, annaga oo xumaantiina kala goysay qalbigeenna weli ku hayno. Waxaan u baahannahay in aan ahaano dad iscafiyey, dad walaalo ah, dad isku abtirsado, dad gacmaha is haysto. Dadaa waxay leeyihiin, "Ilhaan, gabaraa tahay, yaa kuu baneeyey inaa kursi u orodid?" Waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabdhaha Soomaalida ah ilaa iyo 1990gii waddankii markii uu burburay in ay ahaayeen dadkii hoggaaminayay. Qoysaskeenna oo Soomaalida ah 90% hooyaa hoggaamiso. Iskool kasta aragtid hooyaa taagan, shaqo kasta aad tagtid gabar Soomaaliyaa taagan, jaamacadaha aad tagtid gabar Soomaaliyaa taagan. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo gabdhaha Soomaalida karti inay leeyihiin, in wax aan hoggaamin karno, in timekeeni uu yahay, inna loo oggolaado annaga in aan noqono leaderskii shaqadii aan already haynay in recognitionna lagu siiyo. Anigana ma ihi qof u tartamaayo because dumar keliyaan ahay, ma ihi qof u tartamaayo Soomaalinimo keliyo, ma ihi qof isku soo taagay oo dhahaya xaafaddaanaan deganahay, nambarada saanay u egyihiin, jaanisaan leeyahay, waa iska ordaayaa. Waxaan ahay qof fiirinayo dhibaatooyinka aan qabno. Waxaan ahay qof ka soo shaqeeyey policyyaal oo sidii la idinkugu sheegay oo kaleeto nolosheenna hadda saameyn ku leh, saameyn badanna ku yeelan doonto. Waxaan ahay qof hooyo ah oo saddex ilmood haysato oo ka warqabto dhibaatooyinkiina. Waxaan ahay qof markii aan arko qof Soomaali oo dhibaataysan, sida hooyooyinkiina ay u dareemayaan anigana aan u dareemayo. Waxaan idin.